Rabaa inaan warbixin yar ka dhiibo Aadan iyo Ibraahim oo Ibraahim oo amiir ah, sida qaabka ay noogu yimaadeen iyo qaabkii aan usoo dhaweynay. Horta Ibraahim wuxuu ahaa jabhadaha nala dirira, jabhad ka mid ah taliyaheedii, amiirkeedii. In muddo ah na dhex mara dagaalo culus oo ka bilowday afaafka Marka, Jilimarko ilaa iyo lamber 60 asaga daba tagno. Cadaadiskaas darteed wax badan oo dagaalkaas na dhex mara kadib, dagaalo socday muddo 14 maalmood xiriir ah yaa waxaa ku gaaray jab badan iyo cabsi badanna ku gashay. Sidaa darteed markay jabeen kadib, Ibraahim wuxuu fursad u helay inuu xiriir soo sameeyo, yidhaahdo dadka ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeedoo saan nooga soo horjeeda waa ciidankii xaq u dirirka ahaa ee lagu yaqaano dowladnimada, waxaan rabaa inaan isku soo dhiibo. Adigu rag dhalinyarta kamid wuxuu soo xiriiriyey, kadibna sidaasaa telefoonka lagu keenay. Waxaan idhi soo dhawaada, dowladdiinii waanu soo dhaweyneynaa, fursada haysataan ka faa'iideysta. Kadib ayay go-aanka soo qaateen. Waxaan ka soo dhaweynay Janaale, afaafka hore Janaale ayay ka soo galeen, waana soo dhaweynay. Haddee dowladda hore u ballan qaaday, madaxweynaha Somalia hore u ballan qaaday wixii soo gala inuu abaalmarin siinayo oo kusoo dhaweynayo, hore loo ballan qaaday iyo cafisna la siinayo. Haddee dowladda cafiskeena waxaan isleeyahay waa u diyaar iyo wixii loogu talagalay. Kuwa kaleoo ka dambeeyana waxaan u baaqayaa inay soo dhiibaan dowladooda Somalia, isku soo dhiibaan, yimaadaan dalkoodii, walaalahood u yimaadaan. Intii aan fursad ka faa'iideysanna waxaan ka qaadi doonaa tillaabada ku habboon, insha Allah, haddii Ilaah yiraah.
Al-Shabaab ayuu 9 sano ay la shaqeey jiray oo Ibraahim magacay lagu yaqaano oo gobolka Shabeellaha Hoose oo Al-Shabaab in badan ay la shaqeey jiray oo dagaal badan ay ku wada jiray, aamirba ahaa jiray. Halba macsuul baa lii saaray oo 100 qof oo nin ah ay macsuul u ahaa jiray oo dagaal badan ay ku geliyi jiray. Allah Baraawa, Buulamareer, Allah degmada Qoryooley, Jilib Marko, Allah Gandarsho, Allah manaa loo yaqaano oo dagaal badan ay ka galnay. Markii ka galnay dagaalkaas, ciidanka ciidan badan dagaal badan ay soo maray. Markii aan ku soo maray dagaalkii oo ciidanka oo Octoobar oo 10-ka iyo 4-ta Octoobar ah ayuu aad baa dagaalkiisu oo waxqabadkiisu ay ku mahadiyey. Markay dagaa oo gaari ay ka qabsanay, markay la baxnay ay aad baa niiga daba imaadeen, ay rasaas ay niiga go'day. Markay waagi Al-Shabaab ahaa jirnay, markay kusoo ay niiga soo laabteen, ay gaariga ay ka tagnay, walaalahayna ayagana ay ku ordeen, ay gaarigaas la wareegnay. Markii ay ka wareegnay, ba'aad dhexdiis ay ku galnay, waana ay walaalaha ay naga daba soo socdaan. Markaasoo ay naga heraan gaarigaas ay ku gubnay. Markaasoo dagaalkaas ay ku jirno, haddana waa ka laabanay. Ay doqeynta ay Gandarsho waxaa naga dishay oo doqeynta ah 60 qof ay ka dhimitay doqeynkaas. Markaasoo ay ka baxnay Bariire iyo Mubaarag Awdheegle ay u laabanay. Markaasoo qaabkaas ka fiiriyey, markii aan dhaaba ay ku noqday oo boorta ay oo ku roonaada ay lagu daawey kadabo, ay masqaxday waxay i soo gashay oo dowladda Soomaaliyeed inay si sax ah oo xaquuq ah oo diintiisa oo dalkiisa oo nabadgelyadiisa ay u dagaalamo hayto ay u fahmay. Al-Shabaab in si qalad ah ay dad u dhumisay oo u baadiyeetay oo waxaas oo masaakiinta ay lacag ay xoog ay ku qaadanaysa, xoog wax aan jaranayaa xoog ku saaranay oo lacag ku qaadanay masaakiinta wax ma haysto.
Oo waana diintaa ka gabbanoo hayan. Markaasoo qaabkaasoo ay markii aan ka fiiriyey aan ku soo baxay, markaasoo ciidankaas ana la jiray oo walaalaha ah ay meesha ku soo tagnay. Oo waxaa afiska weydiisanayo oo shacabka Soomaaliyeed oo walaalaha isla nahay oo diinta walaal ku nahay, dowladda lama walaala ka nahay, ciidda waa walaal ka nahay. Manaa waxaa isku dardaa inay afis wax badan waxay aan soo dili iyo waxay aan soo gubay inay lii afiyo idii dhacaa qoro ay saas baa oo ku codsanaa. Ha
Al-Shabaab magaca lagaaga yaqaano muxuu ahaa?
Ya.
Magaca Al-Shabaab lagaaga yaqaano?
Manaa aniga Ibraahina la yaqaan Al-Shabaab guud.
Magaca runtaana?
Ha, runta ah, ha, runta oo dhaabka ah, Al-Shabaab guud ay u yaqaan.
Aadan Dheeraa ligu dhahaa. Waxaa ku tirsanaan jiray Al-Shabaab aan ku tirsanaan jiray. Markaan ku tirsanaan jiray 11 sano, 11 jir ayuu kusoo biiray Al-Shabaab. Markaan kugu biiray Al-Shabaab, waxaa liigu baray 2 bilood. Waxaa liigu baray dugsigaa liigu geliyey. 2 bilood ka bacdi shaqadaa liigu qabayey. Markaan shaqada aan galay, markaas uni oo aamirkeyga waxaa aniga meel howl badanaa isu soo marnay, wax badan dhibaatooyin kale isu soo marnay, meel kasta dhibaato ariiriya wax kasta noo soo mareen. Hadda unikan maxaan ku tirsanaan jirnay jabhaddii loogu yaqaano Alkuus. Alkuus ayuu ku tirsanaan jirnay. Uninka maxaan soo goosanay hadda dhibaatada u aragnay, dhib badan u aragnay. Markaan dhibaato badan u aragnay, waxau naga soo xiriiriyay walaalahan. Markaan naga soo xiriirinan, markaasaa kuu soo biirnay dowladda Soomaaliyeed. Markaan dowladda Soomaaliyeed aan kusoo biirnay, si fiican baa naga soo dhaweeyaan walaalaheena, si fiican naga soo dhaweeyaan. Walaalkan loogu yaqaano oo Axmed ma magaciisa? Axmed si fiican baa naga soo dhaweeyey. Jasaakum Allahu khayra. Walaalkeen number baa naga soo xiriiriyey, asigaa naga soo xiday. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Oo markaasaan kusoo biirnay dowladda Soomaaliyeed. Dhalinyarada waxaan fariin u dirayaa meel kastay joogaan oo Al-Shabaab ku jiraan, dowladda Soomaaliyeed inay soo dhaweyso oo wadankii oo kusoo biirno, wadankeena aan horeysano, Al-Shabaab wadanka aan ku saarno, in baadhil wadato aan aragnay, Al-Shabaab wadanka aan ku saarno. Markaasaa waxaan fariin u dirayaa inay inta soo biiraan. Waxaan fariin u dirayaa waxay meeshaan joogaan dhalinyaro ah inay soo biiraan. Uninka dowladda Soomaaliya aan kusoo biirnay, walaaleen kuwa naga dambeeyaan inay soo xiriirino meel kastay joogaan oo Al-Shabaab ku jiraan. Dhibaatadaas inay kusoo baxaan moogay, inay ku laabtaan ma rabna. Wax dhib ah meeshaas lagu hayo Ilaahay, wax dhibaataa meeshaas jirto Ilaahay dowlad baa naga soo dejiyey. Wadankeen aan horeysano, wadankeen dhibaa ku hayaan, dhibkaas inay ku qaadna ayaan rabnaa. Meeshaan kusoo biirnay